Maxaan u malaynaa hadalka wuu soo dhammaaday. Midda ugu hore, Allaha mahad iska leh. Allah halkan maantan iskugu kay keena annagoo nabad qabno. Allahaas aan u mahad celinaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa oo labaad madaxweynaha beelweynta Kuumade. Madaxweynaha beelweynta Kuumade, isla markaasna ah afhayeenka beesha. Honorable, may maqlaasaa? Waxaan dhahay, maxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha beelweynta Kuumade, isla markaasna ah afhayeenka beesha. Ma sii wada iyo guddigiisa, Amiin and his team. Run ahaantii waa idin mahad celinaynaa shaqada fiicanaa qabateen. Waxaan idin leenahay horo socda. Number two, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Wajeer oo runtii ay horkacahayaan my friend, His Excellency Deputy Governor and Mheshimiwa Cadow. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta hufan iyo shaqada fiican ood halkan aad ka qabateen. Waad idinku mahad celinaynaa. Anoo ku hadlahayo afkii Gaarisa, anoo ku hadlahayo magaca reer Gaaris, run ahaantii waan idiin mahad celinaynaa. Asanteni sana idin leenahay. Waxaana halkan kaga faa'iidaysanaa inaan ku digin idinku soo dhaweeyo Gaarisa taariikh 28 bishan hortayna, insha Allahu tacala, oo berri bilaabanayso. Waxaan leenahay soo dhowaada Gaaris. Reer Wajeer wax niiga maqnaaday waa jirin. Guddigiin oo dhan imaada. Tent middan mid labadeedaan dhisayna, insha Allahu tacaala. Gurigiina Gaaris kusoo dhowaada. Sidii maanta noo soo dhaweyseen si ka fiican aan iisoo dhaweynaynaa. Midda saddexaad, madaxweyne, maxaa idin sheegayaa? Horta ale shirkan Kuumade muu ka bilaabanin KICC. Shirkan Kuumade badduu ka soo bilowday. Wuxuu ka soo bilowday Mombasa. Taariikhta maxay ahayd? Bisha 11aad 2023, soo mahin? Date-ka iga maqan. Taariikh 10 bisha December ahayd miya 2023 uu ka qabsoomay Mombasa. KICC midka labaad uu ahaa. Midkan maanta waa kii saddexaad. Kii Gaaris midka shanaad uu noqonay, insha Allahu tacaala. Aamiin, midka afraad. Markaa saasaan u ogaano meesha maxay joogaan team khatar ah oo isku duuban, ogaaskiyaa joogaa iyo ku-xigeenkiisa. Waa ku mahadsan tihiin shaqadaas fiican. Tii KICC na waa joogteen, maantana Wajeer waa joogteen. Gaarisa pia karibuni sana. Middaas saddexaad, meeshan maanta maxaa laga hadlay? Un midnimo, soo maha? Midnimo yaa diidi? Ma wada qaadano midnimo? Gacmaha kor u taagno. Sisi wote tumesema unity, soo maha? Hal baan nahay, soo maha? Intaasa annakana garab idinku nahay, waanan idin hor wadnaa, insha Allah, idin hor kacayna. Yaa mwisho waawa intaas ani wax kale ma jiro, ilaan hadalku u dhammaaday, sooma? Midda ugu dambeysa oon ku celinaya waxaa way Gaarisa kusoo dhawaada taarikh 28. Reer Gaaris wixii inta joogo, gogasha aan si fiican u fidino. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.